Safaaradda Soomaaliya qunsuliyadeeda ayaa imaan doonto magaalada Columbus, Ohio. Halkaasay ku bixin doonto baasaboor iyo cid adeeg u baahan. Sidoo kale e visa ma qasab baa mise qasab maaha? Qaarta meel baa joogta, waa salaamantii. Aan ku hormaro marka hore ogeysiiskan reer Columbus, Ohio. Safaaradda Soomaaliya qunsuliyadeeda ayaa imaanaysa Columbus, Ohio, September 27 iyo September 28, 2025. September aan ku jirnaa hadda 16, 10 beri ka bacdi, 9 beri ka bacdi ayay imaan doonaan. Weekendigaas cid alaale ciddii u baahan baasaboor Soomaali ama u baahan guryo kala gadasho, tasdiiqin ama adeeg u baahan, fadlan qunsuliyadda ha laga faa'iidaysto. Waxay imaan doontaa goobtii awal imaan jirtay, 3175 Cleveland Avenue, Columbus, Ohio 4324. Saacadda waa 9 a.m. to 5 p.m., September 27 iyo September 28. Fadlan ha laga faa'iidaysto. Cid alaale ciddii baasaboor u baahan, xajka aadi rabto, familkooda soo booqan rabto, guryo gadan rabto, waa muhiim. Dual citizen waa la ogol yahay Maraykan. Adoo baasaboorkaagii wato Maraykan, baasaboor Soomaaliya waa lagu ogol yahay. Dual citizen waa la ogol yahay, dembi kuma jirta. Marka fadlan ha laga faa'iidaysto baasaboorka Soomaaliga. Marka baasaboorka Soomaaliga wuxuu faa'iido kala leeyahay. Dee dowladda Soomaaliya waa aragtay, waxay bilowday maalmahan e visa, waana ka hadlay hadda ka hor e visa. Marka waxaa laga rabaa qof alla qofkii wato baasaboor qalaad oo ajaaniba, ama ku dhalo Soomaaliya ama ha ku dhalin, waxaa lagaa rabaa e visa lacag $64. Dowladda federaalka rabtaa, ama Garoowe ka dego ama Hargeysa ka dego ama Xamar ka dego, ka hor intaadan airportka waddanka kasoo bixin ayaa airportka waxaa lagu weydiinayaa e visa ma wadataa. Marka waa muhiim inaad e visa online aad ka goosataa, $64 bixisaa. Risk ha qaadanina. Jarmalaa yiri dadkayga oo baasaboor Jarmal wato Soomaaliya ama Somaliland u socdo ma looga baahnaa e visa Soomaaliya, e visa Somaliland looga baahanya waa been. Afar diyaaradoo international Soomaaliya tagto waa Ethiopian Airline, Qatar Airways, Turkish Airline iyo Egypt Air. Kullina waxay kaa rabaan e visa ka hor intaada bixin waddankaaga aad joogto. Tusaalahaan Columbus joogtaa, waa dhoofaysaa, waxaad u socotaa Hargeysa ama Garowe ama Muqdisho, airportka maba dhaafaysid, waxaa lagu weydiinaya e visa Soomaaliya. Haddaada ticketkaaga insurance ku jirna waa gubataa. Marka Soomaaliyey, cid allaale ciddii Soomaaliya aadayso ama Yurub ka tegayso ama Maraykan ka tegaayo, fadlan e visa online ka goosta. Lacagta $64-ka doolarna bixiya, waa qasab. Haddii kale baasaboor Soomaaliya qaato, dual citizen waa la ogol yahay. Kolta ani Maraykan waa ogaa dual citizen la ogol yahay. Wadamada Yurub dee ma aqaano, badanaa wadamada reer galbeedka dual citizen waa ogol yihiin. $64 saa u baashid, baasaboor Soomaaliya qaata. Videogana la wadaag dhammaan asxaabtiina. Ammaan Allah.